Dhibaatooyinkii hore dhacay waa la kalifay dadka, waayo qofku markuu naftiisa iyo xoolihiisa iyo gurigiisa iyo hantidiisa uu midna ammaan u waayo waa la kalifay. Laakiin maanta waxaynu naahno waynu kalifanahay oo nabadgelyo darro ayaa keentay ma hayno. Qashinka wax qaada haddaynu weyno guriga lagu noolaan kari maayo. Haddii aynu ra'iislayaal iyo wax timaa inoo qorqoro ina ka xira aynu weyno, waxay noqonaysaa dhibaatay noqonaysaa. Aynaana ka qayb gelin waxalaale waxay xumaana aad ka geysataa, ama qoraal ama codaad duubto ama guubaabo ama waxaad jeclaysatoba marabaad ku farxaysaa. Dadka qaarkii ku farxaya, qof dhinta ku farxaya, baga oo odhanaya, waa wax adigana kuu yaalla. Danta qaranku waxay ku jirtaa in ay ummaddu harumar gaadho. Horumarkaana dadku waxay ku heli karaan inuu qof waliba siduu uu shaqo ugu dareero. Shaqaduna maaha ta dowladda keliya, waxaa weeyaan qof waliba inuu hadduu xamaalasho tegayo iyo hadduu tamaandho suuqa ku iibinayo iyo hadduu dukaan ka shaqaysanayo iyo hadduu baabuur wado, qofku waa inuu ammaan iyo nabadgelyo u helaa uu dhulkana ku maro, kuna shaqaysto, kuna quudiyo dadkiisii iyo qoyskiisi uu ku quudiyo. Intaasba waxay ku iman kartaa waa ammaan iyo nabadgelyo. Waynu joognay dhulka kolleyba, waynuna ogeyn iyadoo uu qoqoban yahay oo meel walba inan yar qori la taagan yahay oo labada magaalo isugu dhow laga kala socon jiray ilaa tobaneeyo saacadood, meel walbana dadka lagu dhibaateyn jiray. Maantana waxaynu ka sheekaynaynaa inaynu 2 casho gudahood shan xarumood oo caafimaad oo cusbitaallo iyo xarumo caafimaad isugu jira inay wasaaraddii horumarinta caafimaadku ay furtay. Waxaan idinku dardaarayaa oo mujtamaca reer Somaliland ku dardaarayaa inay nabadgelyadu tahay waxa keliya ee dadku wada leeyahay ee u siman yahay. Mushaharka uu qofku qaato looma sinna, guriga weyn iyo guriga yari ma sinna. Maxaan ku dhahdaa, qofka gaadhiga wata iyo qofkaan gaadhiga lahayn waa kala adduun badan yihiin. Laakiin waxa cid waliba ay leedahay ee loo siman yahay waa nabadgelyada. Taasaana keenaysa in horumar la sameeyo, in la xoogsado, in lagu shaqaysto, in nabad lagu seexdo. Inta yara dhibaatooyina jira, Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu ka soo afjaro, dadkana caqliga uu shaqeeyo, caqligu ku soo noqdo oo nabadgelyo waxa lagu waayey nabadgelyo xumo lagu heli maayo. Dhibaatooyinkii hore dhacay waa la kalifay dadka, waayo qofku markuu naftiisa iyo xoolihiisa iyo gurigiisa iyo hantidiisa uu midna ammaan u waayo waa la kalifay. Laakiin maanta waxaynu naahno waynu kalifanahay oo nabadgelyo darro ayaa keentay ma hayno. Qof waliba waa kaa suuqa gaadhigiisa la maraya, qof waliba waa shaqaysanaya, qofna dukaankiisa looguma tago, qofna lagama qaado. Waxaynu isku haynaa waa kursi. Kursiguna qofkii Ilaahay calaf ugu daran ayuunbaa tegaya. Qofka tagaana hawlun buu ka kororsanaya. Annagaa qaar fadhinoo maanta iyo maalintaan kursiga fadhiyey waxaan roonaa oo dakhli roonaa oo maskaxdaydu deganeed maalintii aanan fadhiyin. Marka waa shaqo dhibaato badan oo hawl badan, haddana loo baahan yahay, waayo waddanku xukun buu u baahan yahay. Xukunkaana waa in cidi uun qabataa. Shaqo kasta oo jirta cid baa Ilaahay uu u diraa. Mas-uuliyadda maanta haddii uuna ka buuxsamo aynu weyno, waxayna ka faaruqiya, guriga lagu noolaan kari maayo. Qashinka wax qaada haddaynu weyno, guriga lagu noolaan kari maayo. Haddii aynu ra'iislayaal iyo wax timaa inoo qorqoro ina ka xira aynu weyno, waxay noqonaysaa dhibaatay noqonaysaa. Marka in xafiisyada la fadhiisto oo kala dambeyn iyo xukun iyo boliis iyo maxkamad iyo maxaan ku dhahdaayey idaarado iyo maxaan ku dhahdaayey wasaarado shaqaynaya inay jiraan, qayb waxay ka tahay horumarka iyo maxaan ku dhahdaayey adeega caafimaad ee ummaddu ay u baahan tahay. Kaana waxaa lagu heli karaa waa nabadgelyo, waxaa lagu fadhiyi karaana waa nabadgelyo, waxaa lagaga tegi karaana waa nabadgelyo. Ilahay waxaan ka baqayaa inuu arrinkaa uu ina ka soo uruuriyo, dhibaato kastoo jirtana inuu Ilaahay ina ka soo uruuriyo, dadka aynaana ka qayb gelin. Waxalaale waxay xumaana aad ka geysataa, ama qoraal ama codaad duubto ama guubaabo ama waxaad jeclaysatoba, marabaad ku farxaysaa. Dadka qaarkii ku farxaya, qof dhinta ku farxaya, baga oo odhanaya, waa wax adigana kuu yaalla.
Marka inaynan kana qayb gelin, dhiirina gelin waxyaabo dadka kala fogeynaya.